Ani qarash kaliya ma rabo, ani qarash kaliya ma rabo. Xataa waxaan rabaa hadday Soomaalinimo jirto oo caawinimadan ay caawinaysin ay run idinta tahay, inaa socialtan igula hadashiin, inaa lacagaan lawyer ku qabto laysiiyo, laygu caawiyo, inaa meel aan seexanayo intaa taamtaas lawyerta ii doodi lahaay oo dowladda gabadhaan masaatiinta ah ee haweenta ah maxaa loogu tacan qaadaa? Maxaa niman qaxooti oo meesha degan, mid Ukraine oo mar wejiga wax uga shubo, mid Bakistaan oo mar gabadhii iridda u qaraacay, aflagaadeeye, u babaxsado, maxaa saas oo dhan keenay? Lawyer dhahoo wareystaa loo baahan yahay ama Soomaali luuqadda si fiican u taqaano oo iiga doodo. Markaas Wax waa lay dhici karaa.
Style. Waa sax. Style, hamar isug, laacibka ayaa joogo, laacibka gabdhaha lawyer ma ku caawin kartaa?
Waa haween, waa qof dumara. Haa, nimanka gacanta u qaadaya maxaa waaye?
Lawyer ma
Marna midna dilaya wax ku shuba.
Habar ku salaam marka hore.
Habar, soo dhawaaw. Gabadhan waxay rabtaa guri ee degto iyo lawyer abow, intaas ma ku caawin kartaa? Adaa Jarmalka joogo, wixii horena gadaal yaa loo celinin, waa soo dhaafnay, waa soo dhaafnay, that's it.
Habo, gabadhan walaashii waaye, in la caawin xaqay u leedahay. Guriga ay kaleed wataan anaa siinaayo.
Diyaar.
Lawyer iyo waxay rabtana maxaa lana u raacayo, ana u turjumaayo wax allaal waxay rabta. Laakiin waxaa muhiimadda ee tahay mataqaana qofka inaa meesha u socoto oo kula fahmo. Gabadhan waa cawradeeni, waa walaasheen, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Afghanistan. Qof bini aadan u baahanta male. Soomaali meeshan way buuxdaa, laakiin qof kasta qofkiisa soo sokeyn fan.
Horta midaa idiin sheega
Waa run.
Gabadhan marka maadaama inaad erta ay tahay lawyer
walaalayaal.
Style, hamar laacibka dhamaysta xabiibtii.
hadday u baahan Hadday lawyer u baahan tahay iyo hadday u baahan tahay maxaa la meel ay degto, saddex qol oo iyadoo kaligeed way anaa siinaayo.
Maasha Allah.
Aniga maxaa la lahaa isheeg ay soo wadaayo.
Laacib, midaa kuu sheegaa walaal.
Inaad
Horta ani maanta qof oo Yurub sharci ta rabta ahay. Taalada horta taamtaas ani rafaad iyo dhibaato aa laygu marsiiyey, waa laygu xadgudba. Niman ajnabiyo qaxooti ilaahoo taamta ila degan baa ii tacan qaaday. Walaa boolisa wax ta dhahoonin, walaa sociala wax ta dhahoonin. Sababtaasna waxaa waa luuqadii ma aqaana. Maanta haddaan luuqad aqaano, cagteyda waa soo dhacsa lahaa. Socialta waxaan hubaa inaa cagteyda usoo dhacsa lahaa oo inay i fahmi lahaayeen dadka mas-uulta iyaa ceerta i siinaya oo gurigaas mas-uulka ta ahaa. Laakiin luuqad ma aqaanin, luuqad ma aqoonin, si fiican iima fahmayaan nimanka ajaanibta ahayna. Ee abaaya aamusa dadka maxaa umusiyaam aamusa.
Maya, Su-aal abaa aayo ninka ku dilaya.
Ay Mutalde umusihaam hay mutalan hadalne. Dadka socialta ama qolada maaragta baafta ah ee sharciga bixiyo waa bini aadan, way caawi lahaayeen, laakiin luuqadeydii ma fahmayaan, luuqadeydii ma fahmayaan. Ma fahantay in aniga oo niman ina horta wejiga waxay iga shubeen. Horta booliskii socialka waa ogyihiin, laakiin nintan dambe iridda iisoo jibinayo iyo tacadiyo fara badan in lay teysanayo, haddii socialta uu dacwo lahaa, dhihi lahay inta luuqada Jarmalka anoo aqaanaa, dhihi lahaa: "War guri isiiya, dumaraan ahay, bili-aadanimadu kuma jirto mar in wejiga wax laga shubo, aan idinku sabra taamtaas aan sii deganaado." Haddana martii dambe nin oo Afqaan oo wax soo cabay qolta iigu soo jibiyo, xaq maaha. Socialow, haween baan ahay, bili-aadanimadana kuma jirto. Aniga waxaan u baahanahay inay icaawidiin, taamtaas aad iga rartiin, guri aad qol gooniya iyo kushiin iyo gooniya iyo maarata musqul aad dejisiin. Dumaraan ahay, haweenaan ahay, tahriibaan soo maray, dhibaato badanaan soo maray. Waxyaalahan iyo hadda taamta aad laygu suubinayo nimantan ajaanibta ah oo maarata taamta ila degna igu suubiyaan uma dul qaadan karo. Nimantan ajaanibtan idintaa mas-uulka ah, anigana idintaa mas-uul iga ah. Dee aniga sharci doon baa meesha ku ahaa ee ma ku ahayn in laygu xadgudbo, lay dhibaateeyo. Ee idaneeya luuqadan ku dhaho xaqayga kusoo dhacsado ma haysta, ani ma aqaano. Dee qof iga caawinaysana ma lihi oo dadkan runta u sheegaa taaladan oo xaqayga iiga soo dhiciyo, say gurigii siiyaan, say maaragta taamtaas laygu xadgudbaa iiga raraan iyo nimantaas i dhibaateynayo oo taamta ila degan sidii layga raro, guri lee dejiyo, dad yacni ii turjumaa oo luuqada yaqaano aniga ma haysto, ma darate.
Waa sax.
Oo xaqayga ii soo dhiciyo.
Abaayo, isuga beri dhan waa
Inaa fahanteen rajeynaya, okay?
Sihaam ha hadasho. Istaahile, Umu Sihaam ha hadasho.
Hadal Umusiyaam hadda.
Istaahil aayo, Xamdi Coosey waaye. Habar yar, Yurub ma jirto ninku dili karee. Waay qof oo Soomaali ahoo oo kaamka kula joogto oo dowladda u sheegta mala miyaa ninkan gabadhan oo dilaya? Kaam adoo ku jirto ninkuma dili karo, waxna kuguma dhufa kariye.
Ay, hadda waxaan leedahay miyaa iga dhaadhicina Yurub layskuma dilo? Anaaba lee dilay. Warqadda ma ku tusaa?
Waa la isku dilaa maya aayo.
Habar yar, war badan ma rabe. Warqadda ee maxkamaddu ii soo dirtay ninka dhibka ii geystay.
Horta ifaham, hooyo, ifaham.
Adi aamus, Umusiyaamiya.
Musiicaam, aamus, caddaynaan hayaa aniga, been ma sheegayo.
Ee waa lagu Dili karaa, laakiin lama daynayo hadduu ku dilo.
Iyo waa la daayey, waa la daayey, waa la daayey, xalay day waay, waa la daayey. Ninka Ukrainiyu ahay cid hadda maxkamad saarta male.
Waa Inkireen, caddeyn laguma heenin, laakiin gabadha waa la dilay abbaaya. Warqadda waa arkay, gabadha waa la dilay, laakiin waa inkireen.
Abaaya, Kaamka kaamira ku dhegan abaaya, kaamka kaamira ku dhegane, meeshu qaladka ka jira ha noola sheego.
Ee habartaan mise malabay, habartaan ma ifahmayso walaa.
Maya, walaasheen waa ahay firistaahile.
Hooyo, aniga habaryartaa ha ay.
Ee adi hadda maama warta intuu taamarooba ninka caddeyn waa lagu hayaa.
Soo celin abaayo, ma lagu soo celin.
Warta Malaba, aamus walaaley. Maama adi warta intuu taamarooba ninta inuu wax igu shubo caddeyn waa lagu hayaa oo boolis waa imaadana way qoreen warqadiisa, ma tarata maamo, maama Umu Sihaam, laakiin boolistu wadantan wadantayga ma ahan inay waxay qabtaan ay intaan rabin, because gabar midab, gabar Afrikaan ahay, gabar madooba ahay, waa lagu xadgudboobaa, way u jeedaan
Haye, ku soo
Beentaa ma ahan, Beentaa ma ahan taas.
ii qabanoobaan. Marta ee ha hadline, ha hadlaani. Marta anigana luuqadii ma aqaaniyo, xaqayga ma tahadli tiri, ma toosan tiri, ma dhihi tiri Yurubaa tihiin, Jermaniyaa tihiin, ninbaa taam aan joodo iyo anoo madantaliya idiin soo doontay hortiina iigu dhibaateeyey, boolisaa tihiin, sooshiyaalaad tihiin, wadantiina nabadgeliyo usoo doontay. Ee luuqada haddaan aqaano saasaa isu difaaci lahaa. Waxaan dhihi lahaa nintaan dhibaatada i gaarsiiyey.
Hal mar ma sugi kartaa? Hal mar ma sugi kartaa?
Ee walaal aan hadlaa abo, aan hadlaa meeti.
Maya, hal mar isug. Xamdi aan u sheegi rabaa, Xamdi aan u sheegi rabaa, hal mar isug.
Ee ha aan dhamaysto horta ani aboono.
Xamdi. Horta ukaada dee, waxbaan fahansiinaya.
Adi kiinay muudka gal, kadib ii sheeg, iyada ha dhammaysato, ku soco.
Ilaahay ma jecla hadalka laga dhex galo, suga.
Haa, wax yar sug, anaa ku fahansiina. Ayadan waxay leedahay soo Yurub ninku uu dhibaateeyey. Ay maalin walbaa la dhibaateeyaa dadka, weliba Germany uuma sii jirto, Yurubta talaaba roon oo dhaanto. Marta habar yar, Yurubta talaa roon, yacni Yurubta tala dilila way ta dhacaan, laakiin Germany yaa saa'id eh, way saa'id waa Germany aad waaye. Wax boolis iyo dad ay ta qabtaan ama haddaadna luuqad aqooninna waaba ugu sii daran tahaba, oo luuqadooda aadna aqoonin oo isdifaaci karin. Ilaa luuqad maanta haddaad taqaana xataa waa luuqadaa taqaanaa, hadalkaas dartiisaa laga yaabaa inay ay maaragtay ay yacni mas-uuliyiinta ugu waaweyn haddaa ku dacweedo oo qaladtaada iyo dhibaatada aad tabanaysa oo sheegato, inay maaragtay hadalka aad dhahday dhibaatadaas sheeganayso ay kugu tartaaraan. Laakiin haddaan luuqadooda aqaanin, cunsurina ay yihiin, uumaba sii jirtaba cid wax kuu qabee mala, taalada wax kuu qaba maayaan. Luuqadina ma taqaanid, cunsurina waay, wax kuu qabanaa male. Cagtaada saasaa indhaha lagaaga wada fiirsanaa. Inaa fahantiinaan rajeynaa oo tay ninta Ukrainiga waxay ugu shuba aayo, boolisku waa imaadeen, way qoreen. Aniga asaga dhibtuu ii geystay maxkamad baa soo dhacday, oo aniga haddii xataa dhibtaas madhow layga sii doona aa soo dhacday, ma daragta, oo lay balamiyey. Afqaanta intii iridda ii soo qaraacay, ingiriis igu caayay, iyo aflagaadeeyey, yacni taleefanteydii igula handaday, qoltana iigu soo jebiyey, yacni iisoo qarqaraaco. Markaan tafur aad iigu qayliyey, nin meesha deganna waa uu Afqaan ah. Marka aniga kuwaasaan ka xanaaqsanahay, ma fahamta? Inaa ifahanto waa ifahamteen aan rajeynaya, muudaana talahani. Marta luuqadna ma aqaano, waxaan rabaa u baahnaa marka qof xad xaqayga iisoo dhiciyo, maadaamaana luuqad aqoonin, oo dhaho war gabadhan ayaan dhaxaasaad lagu xadgudbay oo nin Ukrainiya wejiga wax uga shubay sooshiyaalow. Boolistu ninta Ukrainta dembigiisa waa ku qabateen oo gabadhii maxkamada u balamisoon oo usoo dirteen, lama diidano. Gabadhii haddana nin Afghanistan iyadoo qof dumar habeen saqdhexa intuu irida ku qaraaco caynoo u babaxsanooba. Dee gabadhan waa qof dumar, xaquuq mala miya? Nimantan marna dhibaataynayo, marna iridi u qaraacayo, u xadgudbayo, aflagaadeynayo, u babaxsanayo, ma yacni maxaa dhacay? Ma maaragtay gabadhi aad caawisiin sooshaala ilaahay inta dhigay, qof runta u sheego in la helaa la rabaa maho, sidii taamtaas laiga wareejiyo, aan u helo taam amniya. Ma daratay? Inaa ifahanteen aan rajeynaya, ama guri amniya, qol iyo musqul iyo maaragtay ii taar isku dhex furan way siiyaan sooshaalt, way bixiyaan gurya saas eh. In dee qof igala hadlaa u baahnaa, luuqadda si fiican u yaqaan, xaqaygana iisoo dhiciyo. Nintii Ukrainiga maxkamad iyo balaaya ku maqan oo boolisku waaba arrintiisa taartay, taas maxkamada iisoo diray, madhawaan tusinayna ay idhahayeen. Warqadda waa idin tusi karaani, been ma sheegayo, Ilaahay igu ogyahay. Laakiin ninkan hadda guriga aanu taamka uga soo baxay Afqaanta ah ee habeen dhaweed ii baxsaday dil rabay, cid yacni luuqad ma aqaani, cid sooshiyaalka u sheegtaa rabi lahay oo dhaho gabadha hadda tooraa la dhibaateeyo, sun lagu shubay, Ukrainiya dilay gabadhii, boolistiya dee raalli ahaa waa dhahdeen, boolistina dee maxkamada gabadhii usoo dirteen. Gabadhii way sabartoo dee taamteeda ku jirtay. Haddana nin Afqaana dee iridii gabadhii ku qaraacay, gabadhiina saasay taamka uga baxsatay. Gabadha hadda waxay u baahan tahay meesha in laga bedelo, maalin walba dhibaato soo noqnoqoto ku dhacayso in laga bedelay u baahan tahay, ayadoo qof dumara saqdhaxa nin ajnabi oo dee Afqaan inuu irid u qaraaco, weliba ay isku jinsiyad ahayn, intuu irid u qaraaco u babaxsado.
Asoo dilay lamid tahay. Horena gabadha waa loo dhibaateeyey, wejiga wax looga shubay, waana qof dumar ah. Social inay qof saas igala hadlo, u hadlo oo socialta guri iiga raadiyo, inay igu caawiyaan, dejiyaan oo luuqada yaqaana ay u fiicnaa lahaa ka wadaa, ilaa ani luuqad ma aqaaniye. Inaa ifahanteen rajeynaa muudaan.
Aaya, anaa ku fahmay. Aaya, anaa ku fahmay. Aaya, adi wadanka aad joogto lawyer ma leedahay sharciga kaaga doodo?
Xamdiye, Xamdiye, abaa ma raacsanaa.
Maya, sug horta, Gabadha aan la hadla horta,
Sug ma hadee hal mar waa degi rabaa.
Aba, ani waa bixi rabaa horta, sug.
Waxbaan kuu sheegaynaa, waxbaan kuu sheegaa, waa degaya, nala hadaltay, xaa qaldan oo isku garirixsaa horta.
Haye.
Horta istaahil, fiiri, istaahil waxa ay sheegayso waa runo. Kaamamka Jarmalka, Ukraine iyo Afghanistana joogo. Fiiri, ani hadda dad badanaan kasaa oo ani gabar ila dhalatay ay ku jirto. Haddii lagu dilo oo la imaado, iyagaas ku markhaati kacayo. Horta taas beenteed maaha gabadhan. Nagasti af qofka Jarmalka siinin, Jarmal hal xaba kama taro. Haddii lagu wado, fiiri, ani hadda gabar ila dhalatay cunug yaraa inta laga dharbaaxay, haddii laysku imaadan waxaa la dhahaa iidaa gardaran. Kaam kalaa la geeyey, haddana iyadoo xabad halayninaa la dacwey. Marka qofka hadduusan afka aqoon, hadda iskool aadaan dhahay, way barata, maasha Allah, laakiin gabadhan yar kaamka ay degantahay haddii laga wado oo xataa kaam kale la geeyo, sanka waxaa ka haysta Afghanistan iyo Ukraine, dadkan way dilaan, runteed waa. Marka in looyar loo qabto gabadhaas waxaanan ahayn oo ka bixin kara malxamdiya.
Su'aalaan weydiiyaa. Waa ku fahamsana abaay, waa ogaa meesha Netherlandba waa laysku dilaa waana
Golan oo kale maaha dee, Jarmal qaxootiga ma yaqaanaan, ku soco.
Haa.
Habar yar, dad oo dhahaya aragta waa istaahil lacag rabtaa, waa beenteed waxaase sheegay ootay. Ani warqadda dadka caanta ah, dadka hadda amo Cabdulaahi Yara warqadaas waa u dira, Amoore waa u diray. Amoore inta badan live ma soo fadhiisto. Cabdulaahi Yara idiin cadeyna. Ani warqadeyda TikTok baaba soo dhigaa, warqadeydii maxkamadda ee nintii Ukrainta ku qoran tahay inuu ani i dhibaateeyey, boolisku maxkamaduna ii soo dirtay ileedahay style madhow baa ku siinaynaa oo ku ballaminay maxkamadda inaan inta imaado madhowdaadana lagu siiyo nintii ku dhibaateeyey, barnaamijkiisana aan tala hadalno. Warqad ay ku qoran tahay aniga aan haystaa, been ma sheegayo. Kaamtaas ayadoo saas lagu sameynayo u sabraayay, haddana nin Afqaan inuu irid waana idiin soo dhigayaa. Gabar masaatiinaan ah, wax aan been sheegayana ma jirto. Taartaada soo qaado, madhow aan leedahay ninka ku dilay ee wejida wax taaga shubay, waxyaalaha nafta halista tiriya, wejida wax taaga shubay aa ku qoran oo Ilaahay uu ogyahay aan diinta Nabi Maxamed aan tabaxa, waana idiin soo dhigayaa. Amoorana waa tusay, waa u diray. Hay, maxaa been u sheegaa dadka? Been been dhaha, maxaa beenteena runtaa sheegaya? Ani lacag ma rabo, laakiin waxaan u baahana caawi dadkan wax runta u sheego, xaqayga iga soo dhiciyo, luuqada yaqaano i caawiyo.
Haa aayo, adiga wadanka aad joogta looyarka sharciga kuu soo dhiciya ma haysataa, ma leedahay oo kuu doodo sharciga?
Maxaasaa qabsada looyarka ee ay sharci ma laga hadloobay, abaryar ma?
Horta ii kaadi aayo, anaa kuu sheegaya. Looyarka waxaa dhehaysa, looyarka ma haysataa oo kuu doodo oo sharcigaada ka doodo oo wixii kugu soo kordha aa weydiisata, ma leedahay?
Ee waa hadda dhawaan qabsada, haa, laakiin ani looyarta dee habaryar aan wax ku fahansiiyey, habaryar.
Haye.
Looyarta Germany, adiga ma aqaan, Germany ma joogtid. Looyarta Germany aayo waxaa kula heshiiso kuu qabanaa, dhowr shaqa ma kuu qabanaa. Hadda looyarkaan ani jawaabtaa iga soo daahda, 10 bilood sanadaa sugaayay. Looyaraa u tegay maalin dhaxaas, wuxuu igu yiri jawaabta taasoo daahday, qolada oo jawaabta oo hayso baafta waa kuu shaqay taraa, wuu igu yiri. Wuxuu igu yiri hadda dhawaan qabsaday, isbuuc hadda lasoo dhaafaya intaana taanta soo tegin aan qabsaday. Wuxuu igu dhahay jawaabtaada kuu soo dhicina. Waraqado oon qaliinta tubniinta aan ku maraan looyarka u deeyay, ma darata aayo macaan? Warqad aan tubniin, walaahi inaan warqadaas waa ku tusi taraa, WhatsAppka iga soo wac. Warqad aan tubniinta ku maray baan looyarka u deeyay. Looyarka waxaa yidhi, looyar, wadantan Germany qaliinaan ku maray, taamaan ku jiraa, 2 sano iyo wax la jiraan jooga, warqadda cadeynta waatan looyar, laakiin jawaabta 10 biloodaa sugoobaa. Wax oo hadda baafta raalitirina ama sharci ay isiinowaan ama jawaab ay diidmo ama sharci ay isiinowaan ma lahan looyar. Marka waxaan taa codsanaa kuri looyarow inaa xaqayga iisoo dhiciso. Wuxuu igu yiri lacag inta ii saar, waa kuu soo dhicinaa. Lacagtaan ku heshiinaa siiyey, anay private ii tahay inaan sheega ma raba intaad sheego, waa siiyey. Kadib looyarti jimcada hadda lasoo dhaafayo warqadda iga soo daba diray intaan taamka ka tegin. Wuxuu igu yiri styley, wuxuu warqad cadaynayso inuu baafku u diray codsi oo u diray oo dhahayo gabadha operation aa marsiiseen, anigaa mas-uulka ah, anaa looyarteeda ah, waxaan iga codsanayaa haddaa baaftihiin inaa sida uu dhaqsiyaha badan war isoo siisiin gabadhan, anaa mas-uulka ah.
Ee jawaabteeda loo baahan yahay, waayo qalitaan ay martay, wadanteeda ka timid, waa lagu soo guday, qalitaanaa marsiiseen, waraaqada cadeyna inaa inta aad operation ama qalitaan ku samayseen ay ii keentay. 10 bilood inay jawaabta sugaysay ee meeshaan i tustay. Wuxuu dhahay waxaa si degdega aan u baahan oo tabale inaad maaragta aad usoo jawaabtiin. Meeshaas wuu i qanciyey. Marka hadda baaftaa jawaabta la sugoowa, looyar dhantaas sharciga waa haystaa, hadda dhawaan qabsada isbuucan oo looyarta dhanta baafta jawaabta la sugoowa.
Maya, sharciga kan Sharciga wuxuu ku doodaa gabadhaas way dhiban tahay, kaamkay ku jirto way ku dhiban tahay, dad baa dilay meesha, xuquuq kuma haysato. Wuu ku doodaa looyarada sharciyada u doodo.
Aayo habaryar, ifahan aayo, idhegeyso, haqaqeelin aayo macaan, please ifahan. Otee looyartan aniga aan u taga aayo in le xadgudbay umaana sheegin dee wah.
Maxaa u sheegi weysay inaa
Waxaan u sheegay basaan kuli inaan gudanoo qalitaan laygu sameeyey aayo.
Maya, dacwaduu ku darsan lahaa, indiyo uu gudbin lahay aayo. Waa waxa hadda su-aasha kuu weydiiya.
Aniga iska degtaaye malabo abaa.
Maxaa u degay aayo?
Aayadan ifahmaysa ani iska degtaa malaba bes, ani waa
Macaan, maxaa u
Istaahil.
degtay malabo.
Hadal, hadal, waa hadli kartaa. Maya,
Aayadan warmayga maqlaysa dee, wartii anoo dhamaysan ma fahmayso.
Ay, raali ahaa. Maya, waa degatay bis, raali ahaa, istaahilay, ku soco.
Acuudu bilaah.
Istaahil, ma jecla hadalka laga soo
Fahmayso saan kumano dhibaatada usha, maxaa dhibaatada usha sharcigan ta hadlaan dhibaato maanta loo yarta waxaa ta hadla shalay makugu caawinayo. Haddaa maanta dhibaa leeteystaa dhila dhibtii uu iga caawi lahaa, laakiin dhibtii uma sheegin. Waxaan u sheegay taliya sharciga inuu iga soo dahay qaliin aan wadantooda ku mara, uu sharciga jawaabta iisoo dhiciyo. Jawaabta inuu iisoo dhiciyo, inuu dowladda Germany sharci qoftaan ma siinayna, diid maan siinay ama style sharcigaan siinay, inuu iiga soo qaado basa aniga looyarta aan u qabsaday. Uma qabsan dhibaatadeydii. Hadda toora nin Ukrainiya i dilay ma dhihin looyarta, waan ti qariyey dhibtayga, ma u sheegin. Taamta inuu taamta meesha aan ku noolahay oo taamta inaan seexdo inay dhibaato iga haysato hoo looyarta aniga uma sheegin. Looyarta waxaa u sheegtale makuu qabanayo iyo waxaa kula heshiis.
Sax, haa.
Waxaad nagu sheegin ma kuu qabanaasi?
May.
Aniga waxaan u sheegay looyarta besle aan hadda qabsaday jawaabteyda inay iga soo daahday oo aan wadanta Germany aan hooyaday Soomaaliya martaan joogay laysoo guday, gudniin fircooniya lay guday. Wadanta Germany martaa imaaday waa gudanaha aan ku iri, aan looyarka u sheegtay. Kadibna qaliin operation laygu sameeyey. Waraaqadaha aan qaliinta laygu sameeyena looyarta waan tusay, waan u qaaday maalintii. Waan u qaaday, wuu aragay, wuu iga reebta xataa qaar waraaqadaha iyo waraaqada interviewda ku maray, xilligaa maray, taariikhda xilliga inta bilooda sugayay, looyarta waan tusay. Intaasoo iigu doodo baafta u diray. Uu yiri gabadha qaliinay ku martay wadantiina, intaasna jawaabta 10 biloodna way sugaysaa, 2 sano iyo 5 biloodna wadanta Germany way ku nooshaa, waana qof dumara, xaquuqdeeda soo diro, yiri soo jawaaba. Anaana looyarteeda yiri ay qabsatay. Wixii dhan uu u sheegay marta inuu u diray uu u sheegay, uu ii soo diray marta waraaqad inuu ayta la hadlo, waraaqad saas camal u diray, uu ii soo diray. Waraaqada looyarka wuxuu ku fiican yahay ama wuxuu ayta yani haddaa qabsato waraaqad, hadduu waraaqadu adig kugu doodayo, xaqaada kugu dhicinayo, markuu u diro dowladda adigana uu kuu soo diraa. Saasoo looyar ku fiican yahay, ma darata? Adna waa la soconaya inuu warqada kuu shaqayno.
Sax, istaahilay ee war.
Marta abaaye, marta i dhegeysa macaanay. Marta waxaan isla amaano looyarta la qabso looyartan hadda. Marta abaaye, hadda waxaa looyarta marta taamta dhibta iga haysta aan kuu sheegi waayaan kuu sheegaa. Looyarta waxaan jawaabta bas inay iga soo dahday oo aniga sharci ama diidma aan u baahana labadooda aan baafata hela, waxaan uu sheegaan kuu sheegaa oo dhibta taamta aan u qarsada. Dhibta taamta ninka Ukrainiga markuu i dhibaateeyey kadib dhibtale ima haysan, waa iskaga sabraa. Waayo ninka Ukrainiga waxaa isdhaha boolisaa ku dacweeday, boolisku maxkamad baa kugu maqan, waraaqad baa lagu soo diray raaligelin iyo in nintaas maxkamad lasoo saari doono, adigana madhow lagu sii doono, taarartaada ay ku qorantaa soo qaado, xilligaas xilligaasaa maxkamad maraya dhibaatadii lagu geysta darteed. Warqaday ku qorantaa martaan arkay ani waaba qancaba oo boolistii aa ku dacweyso oo meesha yimid aa xaqaada taa soo qaada isiri looyar ma u baahnida isdhah. Nintii Ukrainiga dhibta ii geysta saasaa ugu sabro taamta aan kusii jooday. Ma fahanta abbaaya macaanto? Inaa fahantaa rajeynaa.
Waa run.
Haa, saasaan u sabarsanaa, laakiin habeen dhoweed martii oo looyartan sharciga martaan qabsada kadib ee dhibaatadan Afghanistaantan mar labaad i dulmiya, habeenkii asoo qamraysan qolka igu soo qaraacay ee qaylada adiga aamus dhe i telbetelbeeye ee haraati albaabka kusoo jibiyey Afghanistaanta xalamee habeen hore dhacday. Looyartan sharciga ii dooda martaan qabsada kadib ay dhacday. Laakiin ninta Ukrainiga waxaa looyar ugu qabsan waaye waxaa waaye boolistu ayaa ii soo diray warqad maxkamad ay ii xareeyeen, ay caawinayaan, ay ileeyihiin istaahil qof lagu xadgud baa tahay, dhibaataa lagu geysta, ninta Ukrainiga tacan kuu qaada ma fiicna, tacan kuu qaada, waxaa leedahay inaan ku siino madhow maxkamadaas aasaas saasaa madhow le xaq u leh inaan ku siiso maalintaas maalintaas ima. Ukrainiga wuxuu dhib kugu geystay xaqaa lagu siiyaa, taarartaadana ha soo iloobin.
Warqaday ku qorantaa lee soo diray maxaa?
Waa ii sheegtay.
Maxaa looyarta qabsanaa marta haddiiba boolistu iyo maxkamaddu ay ii og yihiin dhibaatada lay geystay?
Istaahile, anigu sheekadaa dhan waa la socdaa, dadka inay
Laakiin guriga marta hadda soo tagaayna Yukureenta marka laga soo gudbo, nin Afqaatistaana i dulmiyey habeen dhaweed oo irid qoltii taamka iga soo saaro, ii babaxsaday oo igu qayliyey, saasaan igu xanaaqa marta.
Waa run. Ma istaahile.
Aamus waa la dhihi karaa, laakiin nin Afqaana inuu dee boolisti iyo soshiyaalka uu soo dhaafo oo iridda igu soo jebiyo oo igu qayliyo, aba aamus malabo, inuu iridda igu soo jebiyo oo igu qayliyo ninta Yukureeniga eh, ninta oo Afqaanta ah, ninta Yukureeniga tiisa boolisa iga xaliyo, dacwadii weyba ii socotaba oo taasaan ku qanacsanaya, aan ku sabroon guriga iyo taamka usii joogay, dhibteygana aan yacni aan u qarsanaya, laakiin oo looyar u qabsan waayaan ta wadaa ilaa boolistii ii shaqeynooyay maxkamadda, maxaa looyar ka qabsanaa marta?
Cusurinimo. Cusurinimo,
Laakiin nintan oo Afqaanta ah martuu iridda mar labaad ii yimid oo i dulmiyey, mar labaad la i dulmiyey, ani xanaaqaan taamta soo tagay oo mar labaada dhib lagu geysan rabaa ha isdhaha. Dee ninta Afqaanta hadduu xataa qayladeeda ka seex waayo, waxaa la rabay inuu warqad dirsado dacwe eh, ma la rabin inuu iridda igu soo jebiyey, lama rabin, xaqna uma lahayn.
Waa cusurnimo.
Dee haa, saasaa u xanaaqay marka inaa fahanteen rajeynaa, Soomaalida ma fahmaan.
Waa runtaa waaye, in hadalka lagugu soo celiyo waa qalad. Dadkan dhan social media kula socdaan, qisadaada halhalay u socdaan.
Looyarta hadda aan qabsadana sharciga jawaabta maya iyo haa inuu iga soo qaado iyo inaan waddanka Germany gudniin fircooniya aan ku maro leeqalay oo operation lagu sameeyey keliya looyartaan hadda aan qabsado oo haysto aan yacni aan u sheegtay, laakiin uma sheegan hadda toor inuu nin Ukrainiya dhibaateeyey, inay maxkamadda ii ballansan tahay, ina ma aragtay, uma sheegin, waan ka qarsada taas.
Sax. May, waa runtaa.
Maxkamad baa maxkamadii baa maarata nintan Ukrainiga xaqaa taaga qaadaysaa isdhahay, laakiin dhibaato looyarti markaan qabsado sharciga ii dood dhahay, looyarta jawaabta iga soo qaad aan dhoo cusub aan qabsaday, markii jawaabtii oo hadda iigu maqnaay kadib haddana nintan Afqaatistaanta ii dulmiyey oo dulmi cusub waaye. Looyarta hadda aan qabsado sharciga ii dooda kadib haa, haddii laakiin Afqaatistaanta haddana uu dhibaateelayo, looyarta maalinta u tagaayo waa uu diri lahaa taamta. Hadda toor nin baa i dhibaateeyaan dhihi lahaa, booliska ii doodo, mar labaad haddana ninaa igu dhibaateynooyo. Sharcigiina jawaabta waa ku darsa lahay maalintaa jawaabta inaan dhowr bilood aan sugoobo, inaan gudanaho qaliin laymarsiiye, xaq wax walba u lahay, xaqaygina aan la ahay. Maalintaa looyarta u sheegay waa ku darsa lahay inaan taamtana dhib iga haysto, laakiin waxaan ugu darsa waayey dhibaatada markaan looyarta soo tegay kadib ee dhibaatadan oo ninta guriga igu soo jibina ee igu dhacda. Laakiin ninta Yukureeniga ah waxaan ku sabray oo looyarta ugu dacwey waayo waxay tahay maxkamad baa lay soo diro qance ah oo lay dhahayo xaq baa leedahay, aan taaga qaadaynaa nintii dhibka geystay. Haddii inaa fahantaa rajeynaa, malaba Yurubna waa joogtaa.
Haa, waa kula fahmay Istaahilay abaa, qisadaada halhala u socdaa. Su-aalaha in lagugu soo celi waa qalad. Dadkan maalin kasta ku fiirsadaan, qisadaada way la socdaan xabiibtiyey. Dadkaas way cusuriyiin, cusurnimo meesha ugu dambeysa. Xataa dadka madooga way necab yihiin, dad xijaab ma arki karaan. Jarmalku waa meesha koowaad oo ugu cusurisanbo, ma fahantay? Marka abaayoy, wiil ila soo xiriiray oo Jarmalka.
Asalaamu calaykum.
Ruux abaa, sug hal mar aa hadle abaayaal, hadla waa ku siinayaa. Wiil ala soo xiriiray oo Jarmalka joogo, wuxuu yidhi Istaahil gurigaan geynayaa, looyarna waa u qabanayaa. Intaas hadduu kuu samey waayo oo kusoo waco oo kuu wax dhan oo kuu diyaari waayo, waxaa ballan iga ah inaa Abgaal oo dhan qolal kasoo furto, aan dhaho Istaahil wixii shalay sheegaysay haddana waa run, berina waa run, ma fahantay? Marka wiilkaas abaayo ha ku caawiyo, waa wiil aad iyo aad iskugu fiican ha isnaqaano. Marka abaayo, waa kaasaa, waa kula soo xiriirsiinayaa. Wiilkaas la xiriir, guriga ku geynaya, looyarna wuu ku qabanayaa. Inta dembi aa lagaa galana looyarkaas aa xalin doono. Wixii oo dhan ha ka fikirin qarash, waxba ha ka fikirin. Intaasoo dhan haddii kuu qaban waayo Istaahile, anaa kowka ah qolalka waaweyn oo caanka xataa inaad tago asxaabaa nahee, waxaan leeyahay ka balaariya Abgaal, anaa ku soconayo, ballan anaa kaga qaaday, ma fahantay? Marka waa kaasaa, qurux wanaag, soo dhawo abaayo, ku soco.